Aquulu aan leeyahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, bimacnaa cindamaa azuuru alqubuura, markaan qubuurta ziyaaranayo, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, maadaama qabriga hadda aad soo ziyaaratay, bal ibar maxaan leeyahay dadka mu'miniinta markaan soo ziyaaranayo. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: quulii dheh, assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, yarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, wa inaa in shaaa allahu bikum laaxiquun. Saas dheh uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Facallamaha aadaaba aziyaara, aadaabtii ziyaarat alqubuur uu nabigu baray sala allahu wasalam wbaaraka calayhi umuna Caaisha. Xadiiskanna wuxuu deliil u yahay inuu mansuukh yahay oo la nasakhay xadiis noo iman doona, waana ka hadli doonaa xadiiska macnihiisa. Xadiis waxaa noo iman doona nabigu inuu lacnaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, lacana allaahu zawaaraati alqubuur, haweenka qubuurta ziyaarta Ilaahay wuu lacnaday uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskaas inuu mansuukh yahay oo la nasakhay xadiiskana noo caddaynaya. Maxaa yeelay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh umuna Caaisha markay tidhi qubuuraha see maxaan leeyahay markaan tagoon ziyaaranayo, haween qubuur looma ogola inay ziyaartaane joogso nabigu ma dhihin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Bal nabigu aadaabu ziyaaruba baray, aadaabu ziyaaru baro. Wuxuu yidhi: quulii dheh, assalaamu calaa ahli diyaar, diyaartan ahalkooda nabadgelyo Allah yeelo, oo min almu'miniina waalmuslimiin ah, yarxamu allahu, Allah u naxariiso, almustaqdimiina kuwii hormaray, kuwaasoo minaa naga mida, walmustaakhiriina kuwii gadaal maroo gadaal ka soo dhiman doonana iyagana Allah u naxariisto. Wa inna annagu in shaa allahu haddii Ilaahay doono bikum adinkaan laaxiquuna idin soo haleeli doonaa, waa soo soconnaa annaguna. Waa sidaas, waa laisdaba yaallaa, waa laisdaba yaallaa. Intaad leedahay un hebel dhimay, adiga magacaagaa ku xiga un. Hebel dhimay haddaad maqasho un hebel dhimay, hebel dhimay, marka dambe Jaamac iyo Abuukar iyo Khaalidaa ku xiga, waa dhimanayaan saas un. Hebel dhimay, hebel dhimay, hebel dhimay, waa Jaamac iyo Khaalid iyo Abuukar un, waa loo soo socdaa. Marka mar walba waxaa weeye hebel intaasoo maalmood intaasoo sanaad dhehaysay hebelaa dhintay, adigana magacaaga maraa lagu yeeray. Nas'al allaha xusna alkhaatima, Ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo.